Dowladdan Cirar xale ee rabadka ah, taasa inantaasa idin dhaanta. Qadiyada Somaliland aan idinku addimayno ee annaga aad igu soo caayaysaan, ta inantaasaa idin dhaanta. Ha, inantaasaa idin dhaanta. Agaasima ha leelahayna, wasiir ha leelahayna, qadiyada Somaliland inanta maqan ee aan Somaliland joogin baa dhaanta. Oo wallaahi oo bilaa oo tullaahi ka warrama, inantaasaa dhaanta. Ha, aan waxaa wuxuu yidhi ninkii, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaana, wuxuu yidhi Cabdiwaraabe ina
Doorasho lahayn oo barakaco meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya ka jiri mayso.
Doorasho lahayn oo barakaco meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnimo ka jiri mayso. Nafsa dambe oo sankuneeflihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taageero.
Halkaa i jooji, ha, halkaa iga jooji. Ha, waayi, dhegeysta, clipka ii fogeeya. Ha, clip hore shaqay waaye, ii forgeeya waaye. Marka hore ninka manu jawaabay. Horta marka hore gabadhani waa rasuulad weeye, Gobsan rasuulad weeye. Ha, laandheere laandheere dhalabay Xamar ka tahay, kaagana hanti badan, kaagana taariikh badan. Ninka Ogaadeene xaglaha godane, maxaa ku dhaha, Falastiinta ah ee oramka Falastiinka u ah, maxaa ku dhahay, Kismaayana Kenyaatiga u ah, maxaa ku dhahay, Falastiinta u ah, maxaa ku dhahay, haddii Ilaahay kiisa ra-iisul wasaare ahaana robotka yahay dheer ee soo godane aad moodo somaystaariga leen jiro ee dabka dhuusay ee xaglaha godane aad moodi jirta, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay dabkee leeyahay, ninka Xabashigaa la yidhi Kacbadu qabsanaya oo ciidamo badan wataana ka gudbo waaga oo Kabcada weerar doona aad moodi ee dabka dhuusay ee, maxaan ku dhahay, ilaa maalintii la doortay ilaa maanta robotka ah. Aniga hablahayga uma jawaabi kartaan. Nimanka Hawiyana waa usoo noqonaya, sheergaraya. Dowladda Cirana waa usoo socdaa, sii sheergaraya. Baakan dabbaa dhuusteene waayi. Horta Kismaayo Ogaadeenow, waxa hablaha Soomaaliyeed ee Ogaadeen ka dhacaya waad aragteen. Waxa ka dhacaya, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkee leeyahay, ku samayna Kenyaatiga iyo nimanka Afrikaanti waad aragteen. Waad aragteen dhirtii iyo dhuxushii iyo wixii iyo dunidii la baabiyey. Maxaad Soomaaliya Xamar ka tahay? Maxaad Xamar ka tahay oo aanad degmo ku lahayn, oo aanad ceel biyood ku lahayn, oo aanad meel xaafad ku lahayn, oo aanad xildhibaan ku lahayn, oo aanad waxba ku lahayn? Maxaad ka tahay adigu? War bal nin kale Hawiye ha jawaabo, war bala jawaabo qof Raxan weyni. War markaad Gobsan ugu jawaabisid, maxaan ku dhahay, Somaliland ka sheegaysid, Somaliland baa laga rabaa Xamar. Adiga cid kaama rabta Xamar. Ha, haddii cid la rabo weeye Gobsan weeye qofka la rabaa. Adiga cid kuma rabta, adiga laguma yaqaano. Ha, adigu rabad baad ka tahay. Ha, Falastiinna waxaad ka tahay, maxaan ku dhahay, kililka shanaad. Waayo maraad duurka gasho oo dab dhuusto oo mar walba 50 meel lagaaga dilo iyo ood adoo qasba timaado iyo mar, maxaa ku haddii Ilaahay kele, rabadaad ka tahay, maxaa ku dhahay, farta lagugu yeero. Baalashlii baa lagu dilaya Jigjiga dhexdeedii, Dhagax Buur baa baalashli lagu dilaya, inaan yaro oram garaacaya, yaro Xabashi. Ha, beeriboodka horteeda lagu toogtay hablihiini Jigjiga oo ninkii loo xidhay ta hoos lasii daayay oo laba Cali isweydiin inantii Maraykan ka timiye, maxaa ku airboodka lagu toogtay. Meeday inagumeed iyo inagumeedku intaad Soomaaliya ka sheekaysa? Soomaaliya wax ka tahay? Meeshaad wax ka tahay baa laguu gumaystaad Falastiin ka tahay. Saad doonaysaa inaad Gobsan iyo Somaliland halkaa ka soo qaddo. Gobsan waa rasuulad weeyi. Ha, taa gaarsiiya. Axmed Obama waa kan weli maaragtay, waa ninka maamul haysta isagoo meel xadhiga ka jaraya, isagoo iskuul xadhiga ka jaraya, isagoo caafimaad xadhiga ka jaraya. Weli waa nin Soomaaliyeed oo meel hayste, weli isagoo ninkaasoo meel xadhiga ka jaraya booqanaya maaragtay. Maya, halkaasuu buu ku ridanaya lacagta. Dalkiina waa kaa baabaay. Habli waa kuwa Kenyaatiga waxaa ku samaynaya, waa kaa waddankii Afrikaanta, maxaan ku dhahay, waxaa ku simaanayaan. Waa ninkaa kiraysan ee dhuxushii iyo dhirtii goynaya. Aan waxay Soomaalinimada aad ku hadlasay inagumeed iyo inagumeedku dhalay ee Xamar kaa taalle ee aad ku leedahay maxay tahay? Adigiibaa baabaaye oo deegaan iyo baabaay iyo dhul iyo jeedba u baabaaye. Waayo aad inateeda ugu jawaabsa gabadha laandheeraha, laandheeruhu dhalay, reer Sheekh Isxaaqe, maxaan ku haddii Ilaahay dabkee, reer Somaliland, reer Subeeriyadda ee Nuux Ismaaciile Ilaahay ka taxadiray ee bariiska, sokorta ee dharka ku bartay sida loo xidho, ha, ee kuu doori jirtay ii doorhayd, ha, ee kuugu bixisay, maxaan ku haddii Ilaahay dabkee, timirtii hore dab loo waa yaa ku siin jiray? Yaana taariikhaha miyaanay gabadhii dharka sida loo xidha ku baray ahayn? Arabla eega uma jawaabi kartaa. Hawiya wax maqlaysaa, dab baa dhusteene. Halkan way joogaan, aad baan uga cadhooda hadalkaasaa. Way joogaan hablaha halkan, Hawiya wuu joogaa, hablaha Hawiyana way joogaan, iyagoo ganacsataa bay joogaan, reero dhanoo Hawiye laana way joogaan.
Uma jawaabi karaan Daarood. Halka Daarood kalkan joogaa, haa, Faqashanii baa jooga oo degan. Hablahoodu laandheere ka yihin Hargeysa iyo Burco iyo meel walba iyo Ceergaabo. Waxaan Falastiinteeda hablahayaga uma jawaabaan. Hablihiina meeshan joogno, hablahayaga waxaan iyo jawaab robodyadu dhaleen ee maxaa ku dhahay meelay joogaan la garanay. Maxay ka yihiin? Mareexaan iyo Marjeetinuma meesha ima jiro. Labadina dambay dhusana waa laga saaray meesha. Maxaa ka tiin idinku Xamar? Markaad Xamar Soomaaliya iyo gabsaad ka shekeynayso, hooyadaa aabaheed was baastar iyo baasir ku dhalay. Maxaad ka tahay adu Xamar? Sheeg waxaad ka tahay. Ha, markaad hablahayaga ka dhexaysa golaha, maxaad tahay adu Xamar ka tahay? Formaata lay bax dabada allaa lagaga dhuftay. Siciid Deni baa halkaa fadhiyo madluuna, ha, oo u dudaaya waxbaan soo daalaysiin waay. Axmed Madoobe halkaasoo dab dhusay oo dhuxusha shita. Waar meesha cabaadka judge dab baa dhusteen. Nin dambe oo Daaroodii meeshan iman maayo. Ciddaad u doonaysaana ma jirto. Gobsan baana idinkaga xiniya badan oo walla ah. Hawiyow, halkan waxay ka yihiin nimankan Falastiin. Waa kuwaas markay isugu tagaan ee la dagaalamayaan Faqashini. Hubka Habar Jeclo iyo ka Habar Yoonis baanu siinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Laguma ag taabto. Sidaa hablahayga robot ugu jawaabaya? Arguya guntu dhashay ama noo soo dareeraya dadka waxay idinla jooga, ama dadkan wixii nala jooga lama eegi karo, noo ilaaliya dadka wixii idinla jooga oo lalama hadli karo oo waxa robodyada hablahayga uma jawaabi karaan. Hawiye intaasaan leeyahay. Ha gaarsiya ii shargaray dowladdan Cirar xale ee robodka ah. Taasa inantaasa idin naata qadiyada Somaliland aan idinku adimayno ee annaga aad igu soo caayaysaan. Ta inantaasaa idin dhaanta. Ha, inantaasaa idin dhaanta. Agaasima ha leelahayna, wasiir ha leelahayna, qadiyada Somaliland inanta maqan ee aan Somaliland joogin baa dhaanta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka warrama, inantaasaa dhaanta. Ha, waxaa wuxuu yidhi ninkii, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaana, wuxuu yidhi Cabdiwaraabe ina Cigaal baan ka kari weyne, war ninna waxaan ka kari weyne, war dadka ka aamu tuurna. War wuxuu yidhi, war ninna waxaan ka kari weynay, war dadka la hadal. Muuse Biixina meegiisaan ka kari weynay, war dadkii ku cawrina iska daa iyaan lagaa shidine. Ninna waxaan ka karnay, war bal ka cotooso meesha wuxuuna ka hadlaan, agaasima ha hadlo ama wasiir ha hadlo ama wasiir ku-xigeen ha hadlo, afayeen maleed wuxuuna ha hadlaa. Xitaa buuni oo kale male. Ka war qaarna markaasi ka oran, haa, reerkii baad ka hor timi oo haa, waxaan kalo reerkaad u jeedaa oo markaan 14-ka sannadood idin dagaalamanay ee aan waxaan uga samanaynay, maxaa naloo kiraysan waaya lacagta maalin walba Kulmiya lacagta dhigayay? Ar annaga ciidanama kiraysato. Ha, annagu qadiyadda Somaliland baan shalayna duulina, haddana duulina. Ha, haddii cid la kiraysanaya, adigu waadna kiraysan kar lahayd. Ha, waa kuwa kumatiga kusoo qoraan u jeedaa. Haddii adeer cid la kiraysanayo, addood la kiraysan kar lahayd. Ha, adigu wax ma kiraysatid miyaa markaa? Ha, annagu qadiyadda Somaliland ayaanu duulinaynaa. Somaliland qadiyadeeda ninna ka yeeli mayno. Ha, ama maxaafid aanu noqono, maxaafid aan lacag ka qaadano, ama mucaarad aanu qadan, mid aan ka laadano, labadaba waa dalkeega. Laakiin annaga Allah nagaga sarreeyo oo Ilaahay baa igaga, rasuulkiisa igaga sarreeyo, weliga inaan laaluush qaadan. Laakiin dowladdaasay u soconayso oo reer isi siinayo oo maxaa ku dhalay caalamkii meel walba artay waxa ka dhacay badani, oo waxa ka dhacay artay Xasan Sheekh wingaraynayo, oo waxa ka dhacay dagaalka dhacay artay lagu jiro. Waxaan diidaynaa annagu waxaa weeye, ha, waxaan diidaynaa waxaa weeye dowladdan ha toosto, qadiyadeeda ha dhisto, ha noo hadasho, meeg ha qaadato, ha iskulayliso, dowlad shaqaynaysa ha noqoto. Ha, ama horta dee artsaba qabta wixii Xasan Sheekh wingareeyey, waxaa tiraa haddana Ciraa tegaya, lagaa yeeli maayo. Ha, waa dambiilo garan baad noqonaysaa haddii arrinkaas lagu dhawaaqo. Ha, arrinkaa haddii lagu dhawaaqo dambiilo qaran weeye. Dadka Somaliland shacabka wayna ka kacaan oo muhadaharaadaan. Haddii wixii Xasan Sheekh wingareeyey maanta lagu yidhahda arrintabaa laga daba tegaya oo Ciraa ka daba tegaya, ma aqbalino arrinkaa. Etoobiya safaaraddeeda waa in la xidhaa. Taasaanu madaxweynaha ku ogollahay. Waa inuu ka aamusa arrinkaas, u dhaqaaq waayo, meel launa qaban. Taasaanu ka ogollahay. Danteenna gaarkaa Somaliland iyo qadiyadeenna gaarkaa qabo. Waxay Xamar qabtay qabatay oo inoo saxeexday oo ina leeyahay waynu isku betelaa, ha u dhaqaaqin. Wada hadal fart ka jar. Waxaa sheergarey baarkaas shacabka reer Somaliland wax ka iyo taageerayaasha arrinkaas sheergareeya, sheergareeya. Dadka komitiga ku caytabana igu soo tikireeya. Maxaan ku dhahdaa? Anaa baloogaya kulligoodii, kulligood block baan siinaya. Ha.